Ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay, dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni ugoosad nahay. Mana ihin gooni ugoosad ma nihine, talana qabsatay oon ka maari weynoon meel aan u dhaafna aanu weynay. Malaha maanta raggii wax yar baa ka jooga Burco ka qayb galay, wax yar baa ka joogae, tala meel aan u dhaafna ayaanu weynay. Dadka inta badan lama sheegee, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, anigoo soo koobaya hadalka, sidaa daraaddeed baa loogu dhawaaqay inaan la soo noqonno. Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanayay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray uu yidhi: "Ereygaa waan goosanaa, dib dambe loo odhan maayo," buui. Waan la soo noqonnay un mooyaan. Maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn oo dhowr iyo 30 dowladood ay horta bayna ictiraafeen, ay ugu horreysay dowladda maanta Israa'iil ayna ictiraaftay, iyadoo ay ugu horreysay. Waxaan idhaha kolkii iminka la yidhi Israa'iil baa iminkana hortaba ictiraaftay la yidhi, dhalashadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolkuu dhashay hortaba yaa hadlay oo sheegay? Jin baa sheegay oo yidhi nebiga nuurkii islaamkaa dhashay, adduunyadii madoobayd way caddaan doontaa buuhi, oo kufrigiina waa baaba'ayaa buuhi. Marka horta iyadoo haddii ay ku dhawaaqday wax xaqiiqadii jirta ee waaqic ahayd uunbay sheegtay oy tiri dalkaasi waa dal jira, waa dal jira uunbay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kale dowladaha kalena inay iyaguna raadkaa soo qaadaan. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, khaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowlad taama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii goolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kaxaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi, waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay baan yaan idhoo, waxa laygu yidhi waa gaas maas baa la yidhi, gaas maastii lagu rideeyey iyay siteen baa la yidhi, ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladahoo weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badannahay inaynu maxay ahayday midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo.